Muuse Biixina mid baan leeyahay, mudana Muuse Biixi, dalka hoos u eeg oo dadka hoos u eeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah maanta dhalinyartii reer Burco, waxaa halkana soo taagay waa siyaasadda maanta dalkayaga ka socda. Markaa waxaan leeyahay raggaa gacan libaax galay, gacan libaax iskaga soo baxa, cidna wax ku yeeli maysa ninka isku rogaye. Soo waxaad garateen maaha. Muuse Biixina mid baan leeyahay, mudana Muuse Biixi, dalka hoos u eeg oo dadka hoos u eeg, oo adiguna shacabku waa shacabkaagii oo shacabkaagi baanu nahay oo waanu kaa amar qaadanahay. Adiguna markay xabad yeedho dadka ciidan hadirina ha odhan ka hortaga. Soo waxaad garatay maaha. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, ciidanka iyo dalkuba waa dalkeennii. Soo waxaad garateen maaha. Yaan la kala biqin. Muuse Biixina waa mujaahid, waa ninkii dalka usoo dhintay ee dadka usoo dhintay, beerku caloosha soo dhiga adeer xabadda. Soo waxaad garateen maaha. Ciyaar ciyaar xilka kumuu helin. Soo waxaad garateen maaha. Markaa waxaan leeyahay dalka hoos ha loo eego, dalka hoos ha loo eego, dalka burburka ha laga daayo oo dalka hoos ha loo eego, oo raggeennan iyo ciyaar ciyaarta iskaga dhimanaya, dheeldheesha iskaga dhimanaya, oo dalkeena hoos u eego. Dhalinyarti baana waxaan maanta aan u fadhiisan weynay, aan u jiibsan weynay, waxa weeye marba waxaa dalkayaga ka soconaya mudaharaad balaayo waxaananu fahmaynin. War dalka hoos u eega oo dadka hoos u eega oo shacabka hoos u eega oo Ilaahay ka cabsada.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, u horeeya mudane madaxweyne. Waxaanu leenahay dadkan buurta Gacan Libaax galay aan dalka usoo halgan waxna ka garanaynin ee maanta iskuuladii kasoo wada yaacay, dee waxaan leenahay dad baa dhalay, dee dadkooda uga soo saar buurtan Gacan Libaax. Ti kale waxaanu sheegaya halka inay dagaal ka dagaalamaan looma baahnayna, meel baa looga baahaya Gooja Cad, ma fahanteen? Dee markaa waxaan leenahay ninkii dalka iyo dadka usoo halgamay waa mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii horena fartaan ugu ridinay, haddana waan ugu ridaynaa, waanan ku garab taaganahay haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Togdheer, gaar ahaan hablihii. Markaa waxaan leenahay wixii Somaliland iyo Burco khalkhal gelinaya annaguna waan u baahannahay dee inaan soo qabano shacabka.
Waxaan leeyahay labada, waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi iyo mudane Ciro. Waxaan leeyahay horta dalka burbur ma wanaagsana. Te waxaynu intaasoo dhan soo dhisaynay haddaynu dubda u bilaabno xumaa ma fiicna, ma garateen? Marka dalka burburka ha laga daayo, dadka yaan la waalin, dadka yaan lagu shaqaysanin. Maxaan ku dhahdaa, dhalinyarta yaan la waalin, maskaxda yaan laga xadin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.